Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi, maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo maaragtay awala aakhir bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno masraxiyadda xaqiiqda, haddii Ilaahay kurinayo dhalanteedka kumeelgaarka, waxaa jiri doono xaqiiqda ah, waxa markaa socda, isku imaadyada, xafladaha iyo waxyaabaha markaas ugubka dadka ay bedelaan iyo dadka aysan bedelin. Allahaas maaragtay bini aadan naga dhigaysaan u kala garano, intaas ayaan ku mahadinaynaa Allahaasoo awal aakhira. Maaragtay waxaan rabaa markaas inaan ka hadalno maslaxad ummadeed, qoys, guruub, qabiil, xaafad gaara, cid yarta ahaato, shan qof xataa waa maaragtay maslaxadooda waa laga hadli karaa, iska dhaaf beel. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo masraxiyadda iyo dabeelaha dhacaya iyo isbedelada iyo isku imaadyada iyo maalmaha haddaad u qaadatid oo aa ku sayaxid oo u qaadatid wax saxa, horta waxaan kuu sheegayaa 30 maalmood kadib ma jiri doonto Galmudug, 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 Galmudug. Xaflad intay ka dhacday inta 30 maalmood kadib ma maqli doonto wax Galmudug la yidhaha. Warkeedu waa ku gaaban doonaa, luqunta inta laga xirayo ayuu macna leeyahay. Maaragtay inta maaragtay luqunta laga xirayo ayay macno leedahay, ayada dhanba ujeeddada laga leeyahay. Dadka Galmudug jooga dad la eg oo reer Galmuduga Muqdisho jooga, sida arigiyay jidadku ka xiran yihiin, sida arigiyaa la dilaa. Kuwa Hirshabeellaad aragteen oo waxaan dhimasho ahayn aan haysanin, qiimo aan lahayn, xuquuq aan lahayn, tixgelin aan lahayn, horumar aan lahayn, ciidan iyo dhaqaale iyo meel kasta aan laga hormarin. Ujeeddada laga leeyahay weerarka, weerku ariga waa jecel yahay inuu arko, kamana fogaado, waa dabagalaa, raadkooda waa ku farxaa, aragtidoodana waa ku qoslaa. Laakiin weerka arigu muxuu u sameeyaa? Carunkooda hilibkooda u cunaa, waa baaba'iyaa, xataa hal hal uma dila, boqolaal u laayaa. Dowladda Farmaajo dadkan Hawiye ma jecla, waxay dadkan Hawiye waxay aragtay u jecel yihiin. Farmaajo waxau arko dad Hawiyaha u sabcinaha u jecel yahay, odayaal iyo wax kasta. Farmaajo waxau arko wuxuu u jecel yahay islaama Hawiyo, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, hooyooyinka kacaanka orientashanada u jecel yahay. Farmaajo waxau arko wuxuu u necab yahay nin Hawiyaho xaniyale, nin Hawiyaho waxgarta, nin Hawiyaho prestige le, nin Hawiyaho nabadoon oo go'aan le, nin Hawiyaho xisbi le, nin Hawiyaho madaxweyne goobayo adduunka u necab yahay. Galmudug, Galmudug, Galmudug. Sidaa awgeed aniga Hawiyo dhan lama hadli karo caawa, qola qaasaan la hadlaa, Habargidiraan la hadlaa. War waddo shortcut aa idin siinaa, Habargidiri, waddo shortcut ah ila fahma. Walaalayaal, 20kii sano lasoo dhaafay waxaan yeelanay odayaal, odayaal dhaqankii hooyooyin kale, ugaasna sheeganayo, airport taagan, waan dadaalaynaa, soo dhawaynaynaa, waan sacbin, ugaasow sheegana. Ilaahay baan kugu dhaarshay, mid Saleebaana oo cimaamad wati oo shirkay ka kacay meeshii la dhihi jiray habeenkii lalahaa waxaa la furaa shirka Galmuduga la furaa lalahaa, Khayraa wata, Saleebaankuu dhumina. Fiiri, Saleebaankii laftigoodii u dhumina. 100 nimoo Saleebaan ahaan halkaan ku joogna. Ariya khayr khayr, waxaan kaa rabnaa tabashadii bahalka waa been, waa laisla og yahay, waa matala oday u dhaqmaya siday gawaadkii, oday u dhaqmaya inuu beeshiisa dhumiyo, oday dhaqan sheeganaya ee ciddiisa xuuraan ku ah. Ilaahay baan idinku dhaarshay, prestigekaa naga dhumay si kuwaas loo soo dhaqan celiyo. Fadlan waa inaad taageertaa Shirwac. Waa marka hore waa ka dhaqan fiican yahay, waa marka labaadee lama laha, waa marka saddexaade waxaa doortay beeshiisii, waa marka afraade waxbuu qabtay, waa marka shanaade jaamacaduu furay, waa marka lixaade waa nin xishooda, aqoonna leh, dowladdii horena usoo joogay, oday xaniye saliida oo reebaadiya oo cunugiisa in wax looga rabana maha. Shirwac waa role model. Ujeeddada aan leeyahay Shirwac, aniga cayraan ahay, Shirwac cayr maaha, laakiin ujeeddada aan ka leeyahay ma taqaannaa? Shirwac waxaan rabaa 10 sano ha qaadato, 15 sano ha qaadato, in dhaqanka lagu soo celiyo meeshiisii. Ugaaska Cayr ayaa waxaa la keenay dowladdiisii Siyaad Barre Muqdisho, dhaqan badanna waa la keeno Soomaaliyeed, laakiin cuntaa loo soo dhigay. Siyaad Barrena meeshuu fadhiyey.
Ugaas Maxamed Ugaas Nuur wuxuu yidhi: "Anigu meel public-ga oo dad hor joogaan cunto kuma ruugo, igamana suurtagelayso. Siyaad Barre waa mahadsan tahay, laakiin aniga qolgaaraan cuntada ku cunaa." Xamarow yimid Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, guri Xamarjiid ku yaallo u deganaa. Shirkii markii la aadaya Carta ee iskool bolisiya la fadhiyey, oo weliba Jaallaceyr oo dhan iyo Habargidir ay isugu imaadeen, oo Hawiye ay rabeen inay u wadaan shirkii Carta u wadaan, Ugaas Maxamed wuxuu yidhi: "Anigu waxaas ma dhex galo, ninkii aadaya ha aado, anigu ugaasaan ahay, waxaas waa ka xishoodaa, is ereriya noocaasana ma galo." Nin dhan oo ugaasaan ahay leh oo nabadoonaan ahay leh wuxuu leeyahay: "Waxaan u diyaar garoobaynaa inaan Farmaajo soo dhaweyno oo airport-ka aan dadaalaynaa." Waan dadaalay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaan waxaas sii fiirsanno oo aanan ka hadlin, caadigay u arkayaan dhalinyarada dhalan doonta, caadigay u arkayaan ilmaha kori doona, caadigay u arkayaan. Waa la gartay hooyo masaakiina oo orientationka la geeyo oo calamo wadata oo ninkii la yimaadaba u sabcisa ee guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dadka xaafadaha dhaa milaamiley haween la yidhaah, cid walba siyoora faanfaan faanfaan siyoora faanfaan. Kuwa hadda ka hor 60-kii waxaa la yidhi siyoora faanfaan, oday la yidhaho Talyaaniga ayaa airport-ka yimid. Markaasaa qolo culamo sheegane, culamo la yidhaha, waa ah annaka suufiyana la yidhaha. Markaasaa la yidhi: "Soo dhaweeye faanfaan, siyoora faanfaan, faanfaan, siyoora faanfaan, haha, faanfaan siyoora fan." Waa yaabay, wuxuu yidhi: "Dhansi fiican waay kuwan culamo fiican waay," yidhi. Haddii culamanimadana noocaas laga dhigo, haddii Ilaahay ku roon yahay dhaqankana noocaas laga dhigo, war yaa arkay oday dhaqana oo nabadoona oo caana oo Isaaqa, oday dhaqana oo nabadoona oo qiimo leh oo South Africana, oday dhaqana oo caana oo nabadoona oo reer Puntlandna oo airport-ka taagan? Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waxaan u diyaar garoobaynaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, waxaan u diyaar garoobaynaa soo dhoweynta madaxweynaha. Camiilo raqiis ah meel baan ka dhacnay. Sidaa awgeed, waryaa adigaan kula hadlaa, war gabadha Habargidiraan la hadlaa, war adiga ganacsado Xamar joogaan kula hadlaa, war adiga waxaan kula hadlaa soo koray, war adiga tariikhda ahaynaan kula hadlaa, war Hawiyaha kale say noogu daysadaan oo Abgaal noogu daysadaan oo Xawaadle noogu daysadaan. Dhaqanka qofka hogaaminta astaahila ee xishoonaya, $10 akoonkaaga ugu rid, yowsa gaajoonin. Tiimka Shirwac 60-ka iyo 50-ka iyo 60 qofooda yaysan u baahanin in Farmaajo iyo Kheyre ay lacag siiyaan, yaysan u baahanin, yaysan noqonin kuwa ka dawarsada, ha noqdeen kuwa prestige leh, qiimo leh, ka xishooda, garan kara. Adigaana sababi kara. Waa $10, waa $5. Adiga Muqdisho jooga waa dhiibi kartaa, adiga Gurceel jooga waa dhiibi kartaa, adiga Dhuusamareeb jooga waa dhiibi kartaa, adiga Matabaan jooga waa dhiibi kartaa. Sharafkaagaa ku jira. Short cut waaye, dhaqan celin waaye, dhaqan celin. Dhaqan celinan waxaan ku samaynaynaa dadka dhaqanka ka dhumay ee dhaqanka beelaha Hawiye sheegta. Waxaan ugu horeeya kuwa Habargidir. Nabadoon airport taagan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, nabadoon beeshiisa dhuminaya ee public-ga la soo istaagaya Saleebaan haddaan nahay annaka Saleebaana Khayrow, waa og yahay in been Saleebaan loo sheego, waa og yahay in Khayra been Farmaajo been u sheego, waa og yahay in Khayra wato, waa og yahay in asaga uusan Saleebaan matelin, waa og yahay inuu dan leeyahay, waa og yahay. Ciddaadii adoo dhumiyey in haddana aad been ku qancisid, kaasaa Saleebaan matalaya. Ugaas Cagajabayaa ii jooga. Waxaan u diyaar garoobaynaa soo dhoweynta. Ilaaha mahad iyo abaal iyo galad leh madaxweynaha. Hooyooyin miya? War waxaas nimay matalaan waa jabay. War waxaas nimay matalaan cid iskama dhicinayo. Sidaa awgeed fadlan waddada short cut-ka ila qaata, ila fiiriya qoladan Hobyo lagu doortay lama lehee, ila taageera. War dhaqaale ku bixiya, war toban toban dollar ku bixiya. War maaha Sacadaa bixinaya, war maaha Saleebaanaa diidaya, war maaha Cayraa diidaya, war maaha Cayraa bixinaya oo Sacadaa ka xanaaqaya, war maaha Saleebaan keliyaa bixinaya. War Saruurow bixiya, war Dudublow bixiya, war qolada Barakaadii Hormuud leh dhaqaale siiya, war nimankaas kor u qaada, war caano ku shuba, war qiimeeya, si kuwaan bal u xishoodaan, si kuwaan bal u yaxyaxaan, hooyooyinka si u yaxyaxaan. Oday garle oo ugaasaan ahayle, suldaanaan ahayle, oo hooyooyinka dhaqankooda leh. War gabdhaha shaqadooda u daaya. War odayaalka Habargidir ee Dhuuso Mareeb joogow, gabdhaha dhaqankooda u daaya. War hooyooyinka dhaqankooda u daaya. War hooyooyinka iyo kuwa calamada qaata iyo xaafadaha hooyooyinka xaaqa Iyo durbaanleyda iyo waan dadaalaynaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dowladdan taageeraynaa, madaxweynaheena soo dhawaynaynaa. Aan soo Ilaahay baa idinku dhaarshay meeshaan ku dhacna arka. Saasaan Hawiye indha ugu nahan leenahay. Aniga Habargeeraa Hawiye indha u ah, saasaan u dhaqmaynaa. Xagow joogaa imaamkii Abgaal? Waa aragteen Imaam Qaado. Waxa dhan waa noocaas, qiimo male, waa la jabay, waana la sii socdaa. Si marka aan isu caymino, Ilaahay baa idinku dhaashay nimankaas noo baxay oo shirka Hobyo abaabulay oo Hobyo kasoo bahalka sameeyey. Adiga dhaqaalahooga u baahan yahay, adiga Ingiriiska jooga, adiga South Africa jooga, adiga Kenya jooga, adiga Kenya jooga ee Sheekh Umul hadduu ku yidhaahdo dekad u dhis meeshii la dhihi jiray dekadda biyada soo leexiya Islii keen, hadduu Sheekh Umul ku yidhaahdo $1 milyan oo bixinay. Adiga Hawiyaa, khaasatan adiga Habargidiraa bixina. Adiga Xamar joogo Hawiyaa, hadduu Sheekh Nuur Baaruud ku yidhaahdo $1 milyan keen iyo madaxweynaha taageerna, waa dhiibe. War Shirwacsii waa wadaade, war Shirwacsii waa wadaade, war Cabdullaahi Weeliya la socda sii waa wadaade, war waa 81 jir galaal dhaxalka reebta, war taageera, war dhaqaale ku bixiya. War waa awooddaa inaad dekad dhisataan oo dekad macmala dhisataan. War waa awooddaa ninka $6 milyan waddo qabiil uu ka soo arooriyay, weliba beesha Sacad a 95% lacagtaas dhiibtay, 90% hal beelaa dhiibtay. 60 milyan oo Shirwac sheegayo, 95% hal beelaa dhiibtay. Shanta kalea laga yaaba inay Habargeertan kala noqoto. Waa sidaa anu ogahay, ma xaqirayo haddii wax kaloo dhiibi jiraan, laakiin waa sidaan maqlay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, haddii Cayr dhiibi lahaa oo Saleebaan dhiibi lahaa oo Saruur dhiibi lahaa oo Duduble dhiibi lahaa, $30 milyan ka badan, ka badan $50 milyan ay noqon lahayd. Waddada inta lagu dhisaa dekada lagu dhisi lahaa. Sidaa awgeed walaal, xanuunaa ku haaya, inaad daawowdo ma rabtaa? Inaad Hawiye role model u noqoto ma rabtaa? Oday ma qabtid, hooyooyinaad qabtaa. Ugaas ma qabtid, hooyooyinaad qabtaa. Dhaqan ma qabtid, golaha hogaaminta taageer. Golaha hogaamintu waa turxaan bixinta iyo dhaqan celinta wixii naga hallaabay 20-ka sano. Suldaan gabdhaha bo war suldaanow gabdhaha shaqadooda u dhaaf. War suldaanow hooyooyinka shaqadooda u dhaaf. War suldaanow aeroboorka aad taagan tahay jooji. War suldaanow qaaqle kasta aad soo dhaweynaysa jooji. War suldaanow aeroboorada ka xisho. War suldaanow sacabka jooji. War karaamada Alle kaa qaad. War saas been laguma matalo. War dhaqanka Daarood saas maaha. War dhaqanka South Africa ninka dhaqanka sheeganaya boqorka noocaas maaha. Eroboorada ma taagna, waa qanacsan yahay asagoo qaawan weliba. Sidaa awgeed dhaqan Hawiyaa ku dheelay, odaygoodaa ku dheelay. Waxaa bilaabmay aqoon-yahan aan lalahayn inay Hobyo ku shiraan. Aqoon-yahankaas Hobyo ku shiray waa inaad taageertaa. War qof kastoo Habargeera oo $5 dhiibi kara, hadduu $5 dhiibo, xataa 5ta sanoo soo socota waa ka maarmayaan inay baahdaan, waa ka maarmayaan inay cid u baahdaan, waa ka maarmayaan wax badan oo coda oo qiimana waa ku goynayaan. Hal banaan kuu sheegaya jaallaawi: hebelaa horey jira waxna uma dhiiban, hebelaa horey jira rasaas uma geyn, hebelaa horey jira gurmud uma samayn. Taasaa ishaa noo yeeshay. Haa, Muuse Suuriya wuxuu yidhi: "Kabal eg ha qaadho, kabal eg ha qaadho." Cabdullahi Yuusuf Xamar una fariistay, maamulka ma samayn Xamar, wax kale kama hirgelin. Kabal eg ha qaato, maxaa ku xigtay? In Hawiyihii isku ayaku isku raftaan, ayaku argixisdira sameeyaan, ayaka isdilaan. Subaxii dambe uu aeroboorka tago yidhaa odaga odagii ugu horreeya soo dhaweeyaan ahay halkaan Afrikaanka. Bal u fiirso, oday kastoo Hawiyaa waa inta meel fadhiisto wuxuu rabaa in ay wax hagaagaan. War waxba saas kuma hagaagayaan. War cawskaa cuntaan, war bahal ma ku dhaafaayo. War nimankan waa ilahan Daarooda bahalla waayo, isma cuni karaan. Waa carunkay cunaan. Nin carun cunaaho nin carun cuno kale waa iska difaaca. Car ha cuneen ninkaas, ogaadeen ha cuneen, ma cuni karaan. Waa urina bahal waaye, bahal bahal kale ma cuno. Laakiin intiina caws ka daaqda waa meeshaad ka dhimateena. Caawa idiin sheegaa, waxaan rabaa inay Abgaal ay markay Habargidir arkaan oo quman oo qiimo leh, Abgaalna waa samaysana, oo Mursada waa samaysana, oo Xawaadle waa samaysana. War odagaan beeca oo dabal agentiga oo madaxweynaha u shaqeeya oo shaqada hooyooyinka haya ee meel kasta ka sabcinaya ee aeroboor kasta taagan, walaalow nabar nagu dhacay waaye, saan kuma samatabaxayno, meel dheeraan ku dhacnay, si aan 10 sane kadib usoo noqono. Fadlan caawa ila qaado, adiga ugu horeeya oo Habargidara waxaa ila qaadataa, adeer u gacaliya shorti kadkaan ila qaado, Shirwac taageer, $10 wax kaa dhibi mee. Gabadhaadaa guur ku yeele oo ilmahaagaa guur ku qiimo ku yeelanaya oo adigaa badbaado ku yeelanaya oo mustaqbalkaaga dambaad go'aan yeelanaysaa. 40 sana maha waxaan ka hadlayo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Galmudug, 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 bubu Galmudug. Anu wax qurxoon kama rajaynayo, Allahu aclam.
Wax qurxoon kama rajaynayo hadda, 40 sano khayr kama rajaynayo, laakiin dadku inay isdhex galaan oo ay fahmaan inay maamul leeyihiin oo wax beena samaystaan si marka dambe ay wax sax u samaystaan. Waxbaa idiin sheegayaa, laba nin, laba ninoo darees isla ahaa, laba wiil kala dhashay, mid waa active, midna waa jaalahawiy oo kale. Diga ariyaa meel la dhigay, diga ari iyo diga geelow kala qaatay. Asuur waa digadaana waa qaybtan waa geel, qaybtaana waa ari. Ma kee i raacaysaa? Asuu yidhi, anuu geela ariga ma raaci kari, geelaan kuu raaca, geela maaragtay dhib yare. Oday fiirinaya wuxuu yidhi, kana waa philosophy, kana waa indha garaadle. Digadu meeshay dhoobantahay maadhaho digadaada raacana, digadeedaan raacana. Waxa lagu xulaayo ma yeelaysaa caawa? Ninka yeelaya kee waaye? Naag nin qol la jiifta oo 10 maalmood qol la soo jiiftay aan kugu xiraa, ninka yeelaya kee waaye? War ninkaasayba la jiiftaaye, maxaa igu xiraa naagtan? Makaa yeelaya aniga, ma aaminayo. Jaalla Hawiye ninka madax u noqona waa la soo xulaa, CV male. Cabdidheere mid lila maanta yimid, Cabdidheere geelow daajiye maarag, lo-ow hore u raaca maarag, inay Hawiye jabaan kuu sheegaa. Waa nin sacada sida lii sheegay. Cabdidheeraa la yidhaha. Hal maalin xataa ma maqlin wadda jaayo dhagax ku shubay. Waa la iska soo istaagayaa wata Farmaajo akafee maqaayad aan ku lahaa Maraykanka ka cabi jiray. Inaad jabteen oo aydnan sii fiilahayn oodan qiimo lahayn. Qoorqoor aaba rajo yeeshayba, Qoorqoor aaba rajo yeeshay. Gaandhari akbar, nin karmeed hore, laakiin fahamkiisu ou yahay Khayriya Farmaajo loyal u noqo, laakiin dowladnimada aan fahamsanayn, mucaaradada aan fahamsanayn, xisaabta dowladda aan fahamsanayn, aqoon kale illiterate ah, fahamkana ka gaaban, waraaqda qoraalka uu ka aqrinay xataa aan fahamsanayn, cadow oo dhan soo xambaartay, itijaahiisu wuxuu yahay. Waxaa kasii liita Cabdidheeraha maanta maqlay. Hal maalin waxaan intaan maqlayay ninkaasaa laba rati oo odayaal reer baadiyaa ay wataan xataa oo dheeliyey, dhaamiyey oo soo celiyey ma maqlin. Farmaaja maqaayadeeda kafee ka cabi jiray markaan buufale. War waxaasoo kale waa la hoogay. Odayaala u sabcinaya, kuwa Cumar Dalxa u sabcinaya, waa taqaanid Cumar Dalxa taariikhdiisa haddii aan ka sheekeeyo ilaa waaga igu baryayay, tribal agent raqiisa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, caawa ujeedkaa usoo galay wuxuu yahay, war waddada shortcutka ila fahma. Waa haddaad rabtid inaad xorowdid adiga Hawiyaa, waa haddaad rabtid inaad xorowdid adiga Habargidira, waa haddaad rabtid inaad qiimo yeelatid. Meeshaa ka jabtay waa ugaas iyo nabadoon iyo suldaan airport ka taagan oo shaqadii hooyooyinka haya. Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa. Cumar Finish hadduu u yeero odayaalka Cayr iyo Habargidira u horeeya waa sabcinayaan. Jooji dhextaal, honno honno hadal maaha, fanaanintaa dhihi jiray. Sidaa awgeed walaalayaal, meelaan ka dhacnay, jid weynaan ka dhacnay, jidka inaan kusoo noqonaa la rabaa. Dhaqan ma hayno. War Shirwac ha la taageero iyo guddigaas ha la taageero. Dadka annagaa kala sarraysiin karna. Waxaanu ku kala sarraysiin karnaa $10 bixi, war waa haysaay bixi, war kan iskoolka dhigtow bixi, war kan jaamacadda haystow bixi, war kan Maraykanka joogow bixi, war meel kasta dadku ha bixiyeen, war guddigaas waddada ha dhammaystireen, wax ha qabteen, ceelal ha qodeen, horumar ha sameeyeen, si aan uga maaranno odaygaan la waraabsado, odaygaan la waraabsado, si aan uga maarano. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo role model iyo shortcutka saan uga badbaadno odayaalka Hawiye oo tribal agentiga oo dadkooda dhuminaya, oday nabadoonaho oo nabadoon sheeganayo borada taagan, oday nabadoona oo meel kasta ka sabcinaya, oday nabadoona shir kasta inuu ka hadla raba, oday nabadoona oo markuu ra-iisul wasaaruhu hadlo u sabcinayo, markuu madaxweyne hadlo u sabcinayo. Hadda isu diyaarinaya Dhuusamareeb waxaa imaanaya madaxweynihii. Odayaalka Cayr haddaan nahay waa soo dhaweyhaynaa. Oday Cayr dhaqankaas male, hooyooyinkaa le, gabdhahaa le, ubaxa kacaanka iyo waxaasaa le. Adduunka wax la issoo dhaweeyo male. Madaxweyne Trump hadduu Minnesota tagay lama soo dhaweeyo. Madaxweyne Trump hadduu tagayo New York lama soo dhaweeyo. Madaxweyne Trump hadduu Washington tagayo lama soo dhaweeyo. Madaxweyne Trump hadduu gobol kaloo Maraykanka tagayo, Florida, cid soo dhaweysa male. Baabuurtiisa la socotay, ciidanka la socda. Waa maxay madaxweynaha la soo dhaweynaya? Muxuu qabtay? Muxuu qabtay? Muqdisho kugu baabi'iyey, dadkaagu dhibaateeyey, horey gadaal uma socdo, sharci kuma dhaqmo, waa qabiiliiste, waa ninkii carrabay kugu dhibaateeyey, waa og tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa intaan iyo in ka badanba saan idin fahamsiiyey ma aqaani. Walaalayaal, Shirwac doorta, lacag ku bixiya, waa doorateen, dhaqaale ku bixiya, maqaamkiisa kor ka dhiga, tiimkaas kor u qaada si kuwan kale u masayraan, u xishoodaan. Hooyooyinka Habargidir oo odayaalkaasi ay u xishoodaan. Waa odayaal hooyooyina, dhaqanka hooyooyinkay leeyihin. Meel kasta waa taagan yahay, meel kasta waa ka sabcinaa, meel kasta waa ka hadlaa. Goormow xishoonaa? Goormow qiimo yeelana? Odagaagayaa noocaas gabadhaas qiimo ku yeelanaysa. Fadlan kor isku qaad, Hawiyana role model u noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.